Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligaan aan yahayn ay ka mid yihiin: Shirkadda Genel Energy oo shaacisay ceelka shidaalka ee Toosan 1 in furka laga furayo, kaasi oo noqonaya shidaalkii ugu horreeyey ee Somaliland dhulkeeda laga soo saaro. Warbixin ayaan idinka haynaa arrintaasi. Kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, kana mid ah la taliyayaasha ugu dhadhow madaxweynaha ee Maraykanka ee Trump, Mister ee Tibor Nagy, oo ka hadlay arrimaha Somaliland, Etoobiya, Masar iyo siyaasadda cusub ee Maraykanka. Maamulka Muqdishona wuxuu qirtay inay xadeen oo ay qaateen qamadigii gargaarka WFP, kaasi oo uu maalgeliyey Maraykanku. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doona daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Shirkadda caalamiga ah ee Genel Energy oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ka waday Somaliland sahamin iyo ee diyaargarow ku aadan shidaal baaris ayaa xaqiijisay inay sii wado dhammaystirka ee geedi socodka ku aadan qodista ceelka sahaminta shidaalka ee Toosan 1, kaasi oo ku yaal aagga ee ruqsadda SL 10B/13. Warbixin ee lagu daabacay website-ka rasmiga ah ee Genel Energy, islamarkaana ee lagu xusay warbixinteeda Trade and Operations Update, ayaa shirkaddu ku sheegtay oo ay ku tidhi: "Waxaa sii wadaynaa shaqada iyo ee diyaargarowga ku aadan qodista ceelka iyo sahminta shidaalka ee Toosan 1, kaasi oo leh rajo aada u sarreysa." Hadalkan ayaa muujinaya in mashruuca uu marayo marxalad diyaargarow oo ee horumarsan, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin wakhtiga saxda ah ee qodista uu bilaabanayso. Genel Energy ayaa caddaysay inay leedahay saamiga 51% saamiga howlgalka working interest ee ruqsadda SL 10B/13, islamarkaana ay tahay shirkadda mashruucan maamusha ee operatorka, halka 49%-na ee ka soo hadhayna waxaa iska lebaladhi OPIC Somaliland Corporation oo ay taageerto CBC Corporation ee Taiwan, kadib heshiis samaynta farm out agreement oo la gaadhay sanadkii 2021. Xanibaadda ee SL 10B 13 ayaa ah goob sahamin dhulbadeed ama xeebta ah oo aada u rajo badan ee kuna fadhida dhul ballaadhan oo gaadhaya qiyaastii 18,000 square kilometers, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid a ee hantida sahaminta shidaal ee ugu muhiimsan Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Shirkaddu waxay sheegtay in intii lagu guda jiray 2023, 2024 ay si dhow la shaqaynaysay dhammaan daneeyayaasha si loo dhammaystiro qaabdhismeedka sharciga iyo diyaargarowga farsamo, qorshaha maaliyadeed ee laga maarmaanka u ah qodista ceelka Toosan 1. Sanadkii 2024, Genel Energy waxa ay sidoo kale samaysay dubahabeyn iyo hagaajin lagu sameeyey baa la yidhi qorshaha ceelka si loo yareeyo kharashka, loona kordhiyo waxtarka howlgalka, loona hubiyo in qodistu ay u dhacdo si hufan oo xirfad sare leh. Waxaa kaloo la qiimeeyey heerka saami wadaagga, heer sinaanta oo ku habboon in mashruucan lagu fuliyo. Dhanka mas-uuliyadda bulshada, Genel Energy waxay xustay in kooxdeeda gudaha Somaliland ay sii waday la shaqaynta bulshada deegaanka. Mashruuca mobile medical clinic ee shirkaddu ka hirgelisay Somaliland ayaa galay bay yidhaahdeen wiigiisii labaad bishii Julaay 2004, wejigiisii labaad ay idhaahdee bishii Julaay 2024, waxaana lagu daweeyey 17,000 oo qof oo dheeraada, taasi oo tirada guud ka dhigaysa in ka badan 31,000 oo qof oo helay adeeg caafimaad, kuwaasoo u badan bulshada ugu nugul uguna saboolsan. Isku soo wada duubo, guud ahaan ceelka Toosan 1 ayaa loo arkaa mashruuc istaraatiijiya oo leh rajo dhaqaale iyo mid tamareed oo weyn, islamarkaana haddii uu guulaysto furi kara bog cusub oo ku saabsan mustaqbalka shidaalka, maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha ee Somaliland. Diblomasigii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Africa, Tibor Nagy, ayaa waraysi uu siiyey The Report Magazine ayaa faahfaahin ku faahfaahiyey isbedelada waaweyn ee ka socda Geeska Afrika iyo Badda Cas, xilli dunidu ay u guurayso siyaasad cusub oo ku dhisan dano toosa, transactional diplomacy.
Tibor Nagy wuxuu si cad u sheegay in Somaliland muddo dheer buuxisay dhammaan shuruudaha dowladnimo, islamarkaana aqoonsigii ay dhowaan ka heshay Israel uu yahay tallaabo taariikhiya. Wuxuu tilmaamay in Israel ay aqoonsatay xaqiiqda jirta, halka Somalilandna ay markii ugu horreysay heshay aqoonsi sharci ah oo ka yimid dal xubin ka ah Qaramada Midoobay. Nagy wuxuu saadaaliyey in dalal badan ay qaadan doonaan siyaasad sug oo eeg iyo inay dhinaca kale ee sanadka gudihiisa dalal kale ay aqoonsan doonaan Somaliland, iyo in dalal kalena ay furan doonaan xafiisyo diblomaasiyadeed oo rasmiya oo u dhow midka safaaradda. Wuxuu sidoo kale xusay in Hargeysa ay hore uga shaqeeyeen dalal ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Kenya, inkastoo weli si buuxda loo aqoonsan. Tibor Nagy wuxuu caddeeyey in dowladda Maraykanku, inkastoo hay-adaheeda sida kuwa amniga iyo la dagaalanka argixisadu ay mudnaanta siinayaan xiriirka Muqdisho, haddana qaybaha kale ee dowladda Maraykanku waxay u arkaa Somaliland meel istaraatiiji oo muhiim u ah Badda Cas iyo Geeska Afrika. Wuxuu sheegay in haddii Aqalka Cad ee go'aan qaato, aqoonsiga Somaliland si deg deg ah u hirgeli karo. Waraysiga, Nagy wuxuu ku diiday in Somaliland loo arka meel la gumaysto, isagoo adkeeyey inay tahay dal madax bannaan oo go'aankiisa iska leh. Tibor Nagy wuxuu fariin ee toosa u diray Etoobiya, isagoo sheegay inaysan marnaba ka dalban Maraykanka inuu kala doorto Masar iyo Etoobiya, maadaama Masar ay weli ka miisaan culus tahay ku miisaan culus tahay siyaasadda Maraykanka. Wuxuu xusay in khilaafka webiga Niil iyo biyo xidheenka GERD uu weli yahay qodob xasaasi ah. Nagy wuxuu sharaxay in Maraykanku hadda uu wareegayo siyaasad ee ku salaysan dan qaran oo toosa, yareynta kaalinta gargaar ee aan faa'iidada lahayn ee Maraykanka macna ugu fadhiyin iyo iskaashiga ee ku dhisan faa'iidada labada dhinac. Wuxuu sheegay in Maraykanku uusan doonaynin inuu noqdo samafale caalami ah, balse uu door bidayo xidhiidh dhab ah oo daahfuran. Isku soo wada duuba, waraysiga Tibor Nagy wuxuu si cad u muujinayaa in Somaliland ay si tartiib tartiiba ugu socoto aqoonsi caalamiya, iyo in Israel ay jebisay xayiraaddii siyaasadeed ee muddada dheer ee ka jirtay, iyo in Geeska Afrika uu galay marxalo cusub oo tartan istaraatiijiya, iyo in Maraykanku ka shaqaynayo danihiisa kala fogaanayo ballanqaadyo madhan. Warbixintu waxay Somaliland u tahay fariin dhiirigelin oo muujinaysa in xaqiiqda dhulka ee ka jirta aysan mar dambe ee la dafiri karin. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u qiratay inay xaday agabkii gargaar ee bini'aadantinimo ee hay-adda Qaramada Midoobay ee adduunka ee cunnada adduunka ee WFP, kaasi oo ay maalgelisay dowladda Maraykanka. Qirashadan ayaa timid kadib toddobaadyo ay dowladda hore u diiday inay wax mas-uuliyad ah ka saaran tahay dhacdadan, taasoo muujinaysa khalad iyo dayac hogaamineed oo culus. Dadka dhaleecaynaya dowladdu waxa ay tilmaameen in dowladdu ay u muuqato inay rajaynayso in qirashadani ay xalinayso arrinta si ay u sii wado amba u heli karto gargaarka Maraykanka, iyadoo laga yaabo in mar kale ay tani dhacdo oo ay xadaba oo laga aamin baxayo. Dhacdadan ayaa si weyn u carqaladaysay gargaarka bini'aadantinimo ee la siin jiray shacabka Soomaaliya, taasoo abuurtay walaaca caalamiya oo ku saabsan maamul xumo ee daah furnaan la'aan iyo isla xisaabtan la'aan ka jirta maamulka Muqdisho gudaheega. Waxaa la yaab leh in markii hore la beeniyey, haddana si cad mar kale loo qirtay, taasoo muujinaysa ceeb iyo fadeexad ee dul hoganaysa maamulka fashilme ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi ayaana daawadii lagu dambeeyey warar iyo xogo waxay waqtigaan adiyahayna. Waa ku mahadsantii daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.